Saami qaybsi u baahan yihiin deegaankooda waa inay
Aduma cadaan baa la adu Isaaq baa la daa Ceergaabe.
War dee haa, Isaaqana xuduud baanu kala leenahay, soo maaha? Iyagu Isaaq bay dhex degan yihiin.
Abtidii bala joogaa buu ku leeyahay dee, isagu qabiil buu ku joogaa nina abtidii.
Isagu Isaaq, aniga ilaa Isaaq xuduud baan leenahay, ma dhex degana anigu. Haddaan Isaaq dhex deganahay oo aan dhex joogo, dee waa dee
Maxaa wax lagu siiyey? Maxaa wax lagu siiyey?
Dee wax lagu siiyey daaroodnimo. Ee inaad doodi kartaan maaha micnaheedu.
Oo salbo maxaa loo siin waayey?
Okay, ma aan qaato marka anaa isdifaaci karaa.
Uga jawaab, uga jawaab.
Niyo muud gala, muud gala. Atomic bombka USA, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubka dareeraha nuclearka ninka fadhiya ee California jooga ee hubka atomic bombka weydiiya oo gobol gareeya waa nin jidwaaqa weeyaan. Xirsiga fitada weyni wuxuu iska leeyahay salba maxaa loo sii waayey buu ku leeyahay. Khaatumo State buu wax weydiinaya, atomic bomb baa fadhiya niyo, hubka dareeraha nuclearka fadhiya, saraakiisha Iiraan laga dilo oo kale halka boosashinka baa fadhiya. Isagu wuxuu weydiinayaa markaa inuu yidhaahdo maxaa wax la ii sii waayey.
Kusoo noqo SSC Khaatumo, wax ma lagaa siiyey?
Uma raba, maba yaa doonaya dee, yaa raba kee yaa raba?
Maxaa Maraykan ka doontay oo geri baa qaatee oo ka imaaday?
Ma dhibaan baa qaadanaya, waxaa qaadanaya ee Cabaas baa qaadanaya oo ku la yidhaahdo waxaa hadee yaa doonaya kee niyo ka baxba marka waxaa runtii wala murmuud galde niyo dhaladii ku dhashay hooyadaaba was.
Waa lagu
Muud gal, qaxbadii ku dhashay hooyadaaba was.
Waa caayintee.
War wallaahi inta lagu caydhab lagugu dhufanaya muudgal fataal fataal ku dhahay muudgal gal muud ruux muxuu ahaa niyo ina gubeedka.
Ay ku soo garada, ay ku soo.
Muud iga galbaan ku waa shaqo tegayaa. Muudgal miyaada geli karin? Muudgal niyo haddaba dhegeysta, may maqashaa arag sarag mee wiilkiira kii ilkaa jexnaa mee nacalaa hooyadaa iyo nasabadaada waa 7 jeer ku yaal.
Ku soco, ku soco.
Guri la googoynaya baanu dhex galaniyo oo meel la jarjarayo meesha meel la joogi karaya maqa meesha meel la joogi karaya maaha dee. Hataa islaamihii iyo wixiiba oo dhan baa macnaha soo shaqo tagay hor oo kariyoono jiriixaya. Aro ma joogtaa? Aro ma joogtaa? Aro.
War baro may maqlaysaa? War waa joogaaye, caydiga ku maqlaya caydaade, bal iskriisha ka soo qaado ku balaariye.
Cayda ha ku cararin adigu. miyaad haddaad maqli ma hadashid markay aad
Maya, adiga ku soo dira, ma soo saari
Hay, maya, telefoonka yar kulaaday, telefoonka yar kulaaday, waa ku maqlaya waxa dhex dhehaysa dhib male, waa ku maqlaya, caadi weeye.
Yeelkidi 10 jeer ma 10 jeer.
Qoraalka warbixintiisa rabtaa inaad soo saartid.
U sheeg.
Aniga qoraalka waa iga xidhaya akoonka cilada ku socota, ma garatay?
Ha, ma iska da dadku.
Qof waxaan u baahanaya qoraalka ii ballaariya.
Ma waxaad doonaysa intaa message-ka?
Maya, Jamaal waa danjire, Jamaal waa hadlay bacd salaan kadibna wuxuu yidhi maamulka SSC Maaqir magac cusub buu bixiyey. Wuxuu yidhi maamulka SSC Maaqir wuxuu gaarayaa ilaa iyo gacanka Cadmeed. Waraaqahan iyo waxaan iska soo daba dhacayana waa qalqalkii la dareemay buu yidhi, cid loo joojinayaana ma jirto. Maamulkaasina gacanka Cadmeed buu fadhiisanayaa si toosa. Marka waa hadlay ninkaas.
Waa Turkiga u socda magacanka Turkiga u soo socdaa.
Intuu ka tago Maakar buu qaatay, SSC iyo Maakar.
Waa programkiisa. Anagoo dhulbaanta anaga heshiinaynaa, haddaan doonno wax isla qaadanaynaa.
Ma waa aragtida uu ku hadlaa muhiim.
Waxyaabo kale.
Niyo magaca baanku dhib ku hayay.
Ku hadlaa muhiim.
Hadalka nooga baxaya.
Waa magacaay baa laga bedelay.
War iga baxa, iga baxa. Horta Xirsi ilaa caawa wuxuu la wareegayaa waxba nalama siin, meeshii SSC waxba nalagama siin. Xirsi waxaa lagala xishooday 44% oo gobolka Doolaa inaadan waxba ka bixin, ummado kaloo Soomaaliyeedna aad u qaybinaysay. Waxaa lagala xishooday gobolkii Jubbaland ee dhammaa in lagugu mana sheegto, lagu yidhaahdo maxaa wax uga bixin weyde.
Aduu ka hor leexaba kaamirada.
Marka hayna wereerin in adeer reerkaasi haddii uu yahay xuduudda uu ku jiro gobolkan Sanaag dhankan uu ka degan yahay Cabaas Muuse waa niman dira oo Isaaq noola siman, laakiin deegaanka ay degan yihiin baa keenaysa in ay xuquuqdooda iyo waxay ay xaq u leeyihiin u yimaadaan kana qaataan. Aarka Sanaag baa tiri muxuu bari buu degan yahay, muxuu halkan waxaa weeye xuquuq ugu yeeshay inaadan reerkiisana laba dhex degana, annaga iyo isagana cidinooma dhexayso.
Taasina waa qodobka.
War aniga bari ma degani. War anigu labadaba waa deganahay, miyaa waa Gobolka Haylaan ee Ceelaayo iyo Dhahar iyo Baraagaha Qol iyo meel walba soo ma degani.
Barigaa sheegaya, bariga. Warya Waa run, waa run.
Ilaa iyo kaska qabaan
Waabad ka sukaysaaba, waabad ka sukaysaaba.
Majority gobolka Sanaag ka hayniyo.
Sool baa xataa soo gaadhaa baraagaha qolson, Sool maaha.
Ah, war majority gobolka Sanaag baa iga xisho Warsangeli Dhulbaanto.
Degma Taleex buu soo gaaraa ninkan.
Ma waxaa ku hadlileed ba lagaa saxaya hadduu kaa saxayaa.
Maya dee Sheegaya, waa runtii.
May wala xaqiiqan ka hadlay garka Waa nin baa rasaba ma garanayo, laakiin waa Warsangeliga been nin sheegay ma yiri dubis kuma degaan Sanaag. War wahaaf baanu leenahay, waa been waxaasi.
Marka reerkan ah hadda Jibraahiilkaa sheegaysid reer tolkayaa, laakiin waxay degan yihiin siday ku sheegeen raggaas dhanka Habar Yuunista shishe. Xaggan kale ee dadka kala degan yihiin maba deganaba, galbeedka ka xigaa Ceergaabo. Taasaa keenaysa inaysan xuduudda SSC
Haddii xildhibaan la siiyo deegaankooda, xildhibaankooda mushaarkiisa ma laga heli karaa? Haddii hadda xildhibaan la siiyo, ila xildhibaanku mushaar buu rabaa.
War Qof baan qaadaya, waa salaamaya. Guuleysta saaxib, ya guuleysta.
Ma xiraysaa?
Waqtiga iga dhacay. Ha, waqtiga iga dhacay.
Aye.
Bararkaa noo soo baran.
Baroon soo fariisa, ma kusoo wareejiyaa?
Ma soo furay anigu, ma soo furay.